Mudane Shucayb Cabdiqaadir Macalim waa aqoon-yahan wax ku bartay ismaamulka Gaarisa, aqoontiisa ay gaarsiisan tahay heer jaamacadeed. Maanta waxa uu curatay riyooyinkiisa mid ka mid ah, wuxuuna maanta si rasmi ah shaaca ooga qaaday uurtartamidda kursiga Dheertu Ward ee sanadka 2027-da. Mudane Shucayb Cabdiqaadir Macalim wuxuu hadda u hanqaltaagaya ama uu u tartamaya kursiga Dheertu Ward, wuxuuna maanta applicationkiisa u geystay qoyska hoose uu ka dhashay ee reer Buraale, waxayna si rasmi ah uga guddoomeen applicationka, waxayna dhalinyarada waxgaradka ee qoyska uu ka dhashay ee reer Buraale ay ku gacan qabteen inay garab taagan yihiin hadafkiisa siyaasadana ay ku taageeri doonaan. Mudane Shuceyb Cabdiqaadir Macalim wuxuu ka taariikhayey heerka waxbarashadiisa iyo siday ugu dhalatay inuu u istaago kursiga ee Dheertu Ward. Mudane Shucayb Cabdiqaadir Macalim iyo waxaa qoyskii oo ku dhashay ee si hagar la'aan ah ee u sheegay inay garab taagan yihiin ilaa hadafkiisa siyaasadda uu ka gaaraya. Waxaana mudane Shucayb Cabdiqaadir Macalim bulshada ku dhaqan Dheertu Ward oo idil ugu baaqay inay sanadkan ay u tahay curashadiisa siyaasadda, uuna u imaan doono halkaasi hadafkiisa siyaasadda uu kala jaanqaadi doono. Wuxuuna sanadka 2027-da hamigiisa iyo higsigiisa u yahay inuu ku guulaysto xilka xildhibaannimo ee aqalka hoose ee Dheertu Ward.
Waxaan salaamayaa dhammaan dhalinta meeshan iskugu imaatay. Waxaa isku keen yeelay walaalkeen Shucayb oo kursiga MCA ga Dheertu Hawe ka soo gashay. Annagoo dhalinyaro meeshan iskugu kaan yeeray, waan soo ajibnay, waana soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa arrintaas ayada oo aad baan uga mahad celinaynaa. Gacmo furan kusoo dhawow baan leenahay. Fadhigiina alxamdulilah nabad buu noogu qabsoomay. Marka waxaan leenahay, walaalow, soo dhawow. Nin rag oo soo hawooday hawadiisa waan aad baan usoo dhaweynaynaa, waana nin dhalinyaro ah oo ka soo bixi kara hawsha ayada ah, kartideedana wuu leeyahay, talena waa inoo dambeysaa, laakiin maanta dhalinyaro ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Garabkaada Allah galaan leenahay, soona dhawow baan leenahay, mheshimiwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan waxaa uga mahad celinayaa walaalihii oo maanta ii yimaadeen oo soo ajiibeen yeeritaankii aan u yeerinay, oo ayagoo aad u wada mashquulsan oo reerihii iyo ilmihii ka soo tageen, howlahoodii oo dhanna ii soo baajiyeen. Mahad aad u ballaaran ayaan u celinayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf iyo guul iyo maaragtay gobonnimo korkiina ha ahaato. Ilaahayna waxaan inaga baryayaa inaa kuwa isqaateen oo is anfaca annagoo dhan ba Ilaahay naga dhigo. Meeshan mahadda ayada ah ayaan rag iyo dumarba wixii meesha jooga aan u mahad celinayaa. Maaragtay culeysyaha jiraan iyo waktiga kulaylkiisa iyo inay isoo garab istaagaan waa maaragtay mahad gooni ah, waana liibaan gooni ah oo maaragtay Ilaahay u sugnaatay. Uma bacda dalika dhalinyartii meeshan iskugu imaatay ee u sugnaatay, waa mahadsantihiin baan leeyahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Waxaana ina leeyahay khayr iyo maaragtay nabad Ilaahay ha nooga dhigo fadhiga asaga ah.